Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Ciyaarihii soo dhamaaday caawa, Inter Milan ayaa caawa finalkii gaartay oo wale habeenka Jimcuhu soo aadan waa semi finalka ciyaaraha Yurub League. Waxay noqon doonaan Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Sevilla bay noqon doonaanoo caawa ciyaartoogii Inter Milan ka tegay finalku, ciyaartoogii ka tegay Manchester United caawa Lukaku iyo alla waxay dhigeenaa. Manchesterna way hartay. Lukaku iyo Sanchez iyo Yanna waxay joogaan caawa finalka. Allah, ma Lukaku waabaa la iska diraa? Waaba xalay hadduu idin joogi lahaa dadka dhan buuba saarsan lahaaye. Yaa Allah, caawa wixii meesha ka dhacban eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Barcelona oo caawa ka xorooday ninkii Setien ahaa. Akhbaaraadka ay ku kalana soo qaadan doonaa iyo cumadan ku tuura subscribe-ka noo saar, asxaabi, channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamal daariga ah. Soo gudubta barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkan Study. Haddaba ardadooda doonaysa waxbarashadu telefoonada ha wacaano, waa loo cimamadaya, waa waxbarashada waddanka Turkiga. Bal asxaabay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay oo kolley caawa Inter Milan baa iska xaadirisay finalka ciyaaraha Yurubiga. Kolley xalay waxaa la filayay Manchester United Inter inay wada gaari karaan, laakiin Manchester United marada ka dhacday oo waxa weeyaan xalay Sevilla baa ku kala baxday. Interna waxa weeyaan caawa war Inter u duceeyay. Anigu waxaan rii war Inter ha soo baxdo, maxaa yeelay finalku mardhac buu noqonayaa. Anu watan caawa waqti hore cabaaday, waxaan rii niman yahu sidaan dadkana ugu adkeynaynay oo kooxo weyn ugu wada adkeynaynay oo gabar ugu dhiganaynay, kooxi dhan way harayaane, maaniyow ma sida u dhaano. Anu marka caawa niyaddu waxaan ka jeclaa in Inter soo baxdo, sababtoo ah finalku waxaan rabnaa inuu xiise yeesho. Haddii ilmo yar yar oo jabhad meesha iskula tagaa, maxaan qaban karnaa annaga hadda? Ya xataa waan duceynayaa in labada waaweyn ay isugu tagaan, labada waaweyn ee maxaa la yihahdaye, labada waaweyn ee iyagu inay isku tagaan final kama rajeynaya, Bayern Munchen iyo Paris Germany. Laakiin Komaldar waa naclabuga inay tagi waayaan, waa Paris Germany iyo Bayern Munchen ay tagaan baan rajeynaya. Maxaa yeelay meesha niman dhan waaweyn oo final daawan rabo baan nahay, ma waxaan daawan karnaa ilmo yar oo ciyaaraya? Kolley caawa Inter Milan finalka bay iska xadirisay, shan gool bay ku badiyeenoo habeen qurux badan bay qaateen. Nimankii Nerazzurri Inter Milan ahaa shan gool bay ku badiyeenoo yaa ninkii Lautaro Martinez ah laba gool buu dhaliyey, ninkii Lukaku ahaa isaguna laba gool buu ku tuurtayoo labada nin iska garab ciyaaraya waa laba nin oo aada isu fahmayo, labada double L khatar weeyaan, Romelu Lukaku iyo Lautaro Martinez. Waliba ninka Barcelona ay doondoonayso, alla muxuu kaasu laacib yahay, ya Allah, ninkaas muxuu laacib yahay. D'Ambrosio baa gool kala dhaliyey. Marka kolley wallahi ninka Barshe ay doondoonayso hadday helaan ciyaartoy baa ku dhacaya, laakiin Barcelona baa la yidhahdaayo hebel aan rabnaale iska dhaha mooyaan wax ma qaataan, aan rabnaale ku hayaan mooyaane. Waxa weeyaan shuqul Arsenal ay keentay, macnaa hebel aan rabaa, kan baan rabaa, kanoo waan rabaa lay ku haysaa mooyaane. Ninkaas hadday serious u doonato, cimaamad buu leeyahay ninka kayo. Kolley ninkii Setien ahaa waa la ceeriyey oo caawa tababarnimada kooxda Barsho waa laga ceeriyey. Kolley hadda haddii Messi waa ninka labaad ee dhahay anigu waan baxaya, kolley Setien waa la ceeriyey, soo maahan? Messi waa qofka labaad oo inuu ka taga laga yaabo kooxda Barcelona weeyaan, sababtoo isaguna waa careysan. Wuxuu leeyahay anigu ma idin cimaamadi karu leeyahay, niman sideed gool laga dhalinayo waa maradhac weyn, anu mii waalaysaan, anu nin oday baan ahay oo waxa weeyaan ilmoolo waan ahay, aniga hay wareerina, ani keliga dushaan idinkuma qaadi karo. Ma ogtahay Barcelona weligeedba kama baxdo Messi ku tiirsanaantiisa. Messi wuxuu u baahan yahay koox isaga keliis aan ku tashanayn oo shaqaysan karta, isagana xabad xabadkiisa gool, soddon soddonkiisa gool u dhalanayo u baahan yahay. Laakiin koox le Messi hadduusan wax samaynayn anaguna waa harayna dhehaysa, adugu ma baahno. Marka odagu kolley waa ninka labaad hadda in la xaliya tahay arrinta. Setien waa la xaliyay caawa, Setien waa la racdeeyey, waa rasmi ala leeyahay maahan, ala sheegaya maahan, waa sidaan warkan hor kusoo sheegaynay. Setien waa la ceriyey oo caawa waa rasmi, Setien waa la ceriyey, tababarihii qowsaarka ee kooxda Barcelona waa la ceriyey. Arrinta labaad marka hadda u baahan xalka waxay tahay in Messi la xaliyo. Waa in waxaa lagu xalin karaa in la yirahdo war Messi oo maradaa naga dhacday, kooxda waa kuu dhisaynaayo, Neymar aan kuu keenaynaayo, Lautaro aan kuu keenaynaaye, warniyo joog. Barcelona waad iska ogtahay xaalkeeda, lacagtii Griezmann ay kusoo qaateen dayn bay kusoo qaadeen. War niman shaqara maaha, madaxweyne hadda jooga nin shaqara maana kooxdan lacag ku fardhinaya maaha. Marka kooxdan waa tacbaan, kooxdan waa tacbaano. Marka odagu in la xaliyo ayaa baryaha dambe loo jeesanaya. Ninkan Lautaro, ninkan waa la raacdeeyey caawa oo xilkii tababarnimo waa laga qaaday. Waxaa lagu leeyahay waa tababari ugu horeeyey 13 sano kadib Barcelona ka baxay isagoon wax koob u qaadin. Kan ninka war ninkan taariikhdiisa markii tababarnimada loo dhiibayay ba waxaan niri ninkan nin taariikh kulaha koob maba ahanba, shahaadadiisa hal koob oo uu soo qaaday kuma jirto. Ninkay tababare ka dhiganayeen weligiisba koob kumaanu soo guulaysan. Waa nin lixdameeye jira oo xilligii caag qabsiga ah oo jalaataan rabaa dhahay iyo masaasad baan rabaa dhahaya oo haddana weligiis aan shahaado koob xataa soo qaadin bay tababare ka dhigteen. Nimankan Barcelona waa dhoohan weeyaan, xataa ciday tababaro u dhimanayaan xataa ma kala garanayaan. Waa tababarihii ugu horeeyaa lagu leeyahay 13 sano kadib waxa weeyaan Barcelona ka baxa isagoo aan wax koob u qaadin. Ya waana xilli ciyaareedkii ugu horeeyay Barcelona ay ku dhamaysanayso yaa tan iyo sanadii 2007-dii iyagoo aan wax koob qaadin ay zero koob baxaan. Maradhac weyn buu ku dhigay ninka kanusiteen ah. Yaa Daraad wuxuu yidhi qowsaar baan ahay, xoolaha iska raacay. Maantana tababarnima Barcelona kabtaan leegeli yiri. Macnaha maalintii lasoo bandhigay wuxuu yidhi, mataqaanaa, shalay loodaan raacana yiri, laakiin maanta kabtaanaba leegeli yiri, waanba la yaabanaha yiri. Ciddii la rabaa tababar loo dhibaya yaa meesha. Marka kooxdaas siday wax ka tahay waa lama sheegi karayo. Marka ninka la yihahdo wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyey marka saddex iyo muddo 13 sano yaa kooxda ka taga isagoon waxba koob u qaadin weeyaan. 2007-dii ugu dambeysay Barcelona iyagoo xilli ciyaareed ku baxa zero koob baxa. Waqtigiisa kooxda Barcelona 6 bilood bis buu joogay, 25 ciyaaro buu Barcelona yani hogaamiyey, 16 bay badiyeen, shan jeer waa laga badiyey. Marka ninkaa waa la celiyey runtii. Waxaa la filaya in loo dhiibi doono Ronald Koeman ayaa la filaya. Isagu xataa toddobaadkan airportka magaalada Barcelona baa lagu arkay, in isaga loo dhiibay ayaa la filaya tababarnimada kooxda Barcelona. Waana ciyaartoygooda hore Ronald Koeman, waana macalinka Holland. Kolley Holland buu isku soo dayi doonaa hadduu Barcelona tababar u noqonayo. Kolley in macalinka rasmiga lagu dhawaaqi waayo waxay taas ka dhigan tahay weli tababaraha rasmiga weli lama hayo. Ninkan Koeman ah xul dhan ayuu doonaya inuu Yuruga hogaamiyo sanada 2021-ga buu doonaya Holland. Marka kolley tababaraha in markay ciireen waxa laisdhahay hore kaga dhawaaqi doonaan, laakiin weli laguma dhawaaqin oo yaa weli tababaraha cusub laguma dhawaaqin. Taas waxay ka dhigan tahay marka tababaraha cusub waa lagu maqan yahay weli, lamanana heshiinin isaga weli yaa ilaa hadda tababaraha cusub heshiis lamaanu gaarin. Marka Barcelona xilli ciyaareedkan laba tababar ayay raacdisay, taas oo ka badan inta koob ay qaadeen oo zero koob ah. Xilli ciyaareedka wuxuu dhamaaday iyagoo zero koob ah, waxaanay raacdeeyeen in ka badan inta koob ay qaadeen oo eber ah in ka badan tababaral bay raacdeen, oo laba tababaray raacdeeyeen, oo waana laba waayeel bay raacdeeyeen, oo Valverde iyo Setien. Marka kolley taariikhda Barcelona ninkan meel xun buu la tagay. Iyagoo horyaal hogaaminayay buu qabtay kooxdii, horyaalkii waa laga qaaday. Champions League ceebtaab sideed gool baa lagu dhuftay kooxda Barcelona. Setien waa la celiyey, waa war rasmiya. Tababara xigana waan arki doonaa goordhow cidda uu noqdo. Marka kolley arrinta Messi inay hadda xaliyaan bay noqonaysaa Barcelona. Ay wax kale laguma xalin karee, waa in loo keenaa ninkan Lautaro sida u khatarta badan. Inter caawa walle shan gool bay dhiibtay oo finalku waa iyagii Sevilla. Habeenka Jimcuhu soo aadan baa la ciyaarayaa. Runtii waa ciyaar runtii aad iyo aad u adago. Reer Manchester, Lukaku ma aragtaan suu uga shaqaysanaya? Ma aragtaan Lukaku 100 kiilo waa tirahdeen. War ma ninka sidaa u ordaya yaa markuu idinka tagay xataa waa idin fashil wuxuu mataqaanaa yaa aniga ilaynu nin caluuko caylan baa tahay ilaynu fusta baa tahay ilaynu yiri, aniga baana noqday yiri ninka ugu xawaaraha badan Man United buu leeyahay. Yaa oo wuxuu yidhi aniga baa ugu xawaara batay yiri Man United. Marka ninka waa iska maagaysa mooyaane ninka nin la heli karo maaha. Xilli ciyaareedkan 33 gool baa la fardhiyay Lukaku. War iska tuuray Maxamed Lukaku. Waa kaa ciyaartoygii Inter Milan ka tagay, yaa waa ciyaartoygii ka tagay kooxda Man United. Caawa waxay joogaan final bay joogaan, oo Manchesterna waa kaaye ka hartay ciyaarihii semifinalka xilli ciyaareedkan. Saddex semifinal ciyaartay la reebo weeyaan. Waa koox inkaaro weeyaan. Saddex semifinal sanadkan ay ciyaareen, hal marna final way gaari waayeen. Marka Lukaku waa kaas, caawa final buu joogaa, Sanchez final buu joogaa, Young final buu joogaa, Manchester final ma joogto. Marka waa kaayo ciyaartooygii Inter caawa way dabaaldegayaan, oo Man United ciyaartooygii ka tagay Inter joog way dabaaldegayaan. Lautaro waa libax wey ninkan. Hadday Barca heshaa waxa weeyaan Barcelona maal aaminaah aan rabna ila iska leeyihiin. Ya anma Barcelona aaminaaba waa fahmin Arsenal yihiin aan fahmi aniga. Reer Arsenal iga raali noqday yaa waa ku socdaa miya? Maya, xataa reer Manchester, xataa reer aan rabnaa leewa. Maxaa dadku aan rabnaa waa bateen baryahan, idinku keligii ma aha yaaqay, kuwana aan rabnaa waa yaaqay. Anu Barcelona haddii aan kusoo yirahdo hebel hebel rabtaa, waa ogahay reer aan rabnaa le maxay ku hor wax kama qaataan. Aan rabnaa le iska leeyihin mooyaane waxayna qaataan ma rabaan. Saan le loo garaaca hoba aragti waa lagu garaaca le unba saas lagu yeelayaa. Shaqa ma rabtid yaa reer inkaar yaa balaayshalonow, saas baa laidin garaacaya. Marka Lautaro Martinez xilli ciyaareedka wuxuu dhaliyay 21 gool buu dhaliyo. Runtii waa nin fantastiga, 21 gool cimadiisu lama haysan karo ninka ka waa nin libaax wey leerta jiifa. Midda kale waxaa lagu leeyahay Lautaro Martinez iyo Romelu Lukaku xilli ciyaareedka waxay dhaliyeen isku dar 54 gool bay dhaliyeen labadooda Inter Milan u dhaliyeen. Inter weeryahanaa ku dhacay Lukaku iyo Lautaro 54 gool xilliyeedkan baa la fadhiyo. Waa laba nin oo aad u khatar badan oo runtii Inter awood bay ku gaartay finalka ciyaaraha Europa League oo iyagii Sevilla waa loo faysteen doonaa. Ya weliba waxaa lagu leeyahay tan iyo sanadii 2004-tii ma dhicin laba ciyaartooy oo Inter u ciyaara oo xilli ciyaareedka u dhalanayo wax ka badan 20 gool. Laba ciyaartooy Inter u ciyaaraya xilli ciyaareed gudihii 20 gool iyo ka badan u dhalanaya maanu dhicin tan iyo berigii ay isla garab ciyaari jireen ninkii Brasiliyaanka ahaa ee Adriano iyo Obafemi Martins oo ninkii isagana madoobe ahaayo 2004-tii ugu dambeysay 2005-tii laba ciyaartooy oo Inter u ciyaaraya in seasonka gudihii ay 20 ka badan, 20 ka badan labaduba ay dhaliyaan xilligaaba ugu dambeysay. Marka Romelu iyo Lautaro way isfahmeen oo iyanu xilli ciyaareedkan 20 ka badan bay dhaliyaan. Runtii inta khatar khatar bay tahay sanad ciyaareedkan. Antonio Conte wallahi cumadaada waa iska soo tuuray caawo. Yaa Antonio uu khatar yahay waa la ogyahay. Chelsea intuu u yimaaday horyaalka dhan beebihu ku qaaday.
Waa iska biibaale, waa dabad ninkan hadda nawaalaya Klopp ee khaykhaylinaya, iska bibiibaya ee yes yesta ku hayo. Conte markuu arko wuxuu yidhi, "War koo iga waalan baan arkay," yiri, "mid anigu iga waalan baan arkay," yiri. Xataa Abramovich baa ka yaab, wuxuu yidhi mid yoogada ayaa looga dalbay Hindi. Wuxuu yidhi, "Ninkan waa iga waalan rabaaye, iyo hagaaji," baa la yidhi. Inuu ku dhufar baa loo maleeyay ninkii Conte ah. Intuu yimaado horyaalka dhan bibiib ku qaaday, duulduul ku qaaday. Alla, Conte tababaro weyn weeyaan. Waa ninka looga bartay shaxda maanta saddex difaac dhexdoo la buuxinayo, shanta xaggaasaas la yeelayo. Lukaku habeen kaloo taariikh buu sameeyey caawa. Wuxuu sifidsaday rikoorkiisii Yurub ayuu sifidsaday Yurub League. 10 ciyaaro isku xiga ayuu hadda Europa League gool ka dhalinaya baa lagu leeyahayo. Lukaku xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyey 33 gool buu dhaliyey. Ya odagu 33 gool buu dhaliyay baa lagu leeyahay. Master Romelu Lukaku wuxuu ka badan yahay intuu dhaliyay ninka gaaban ee Messi. Messi xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay lagu leeyahay 31 gool buu dhaliyay, halka Lukaku uu dhaliyay 33 gool. Cawada Lukaku kabtiiska weyn waayaan. Reer Manchesterow, Lukakugii aad dirteen caawa cimaamadiisu lama haysan karo. Odaygii gaabnaa xilli ciyaareedkan bis dhaliyay 31 gool, halka isagu dhaliyay 33 gool baa laleeyahayo. Lukaku waa nin aad u khatar badan runtiiyo. Kolley waa kaayo. Inter waxay noqotay caawa kooxdii ugu horeysay oo Serie A ka dhisan oo gaarta finalka Europa League. Tani markii tartankan loo bixiyay Europa League, waa kooxdii ugu horeysay Inter noqotay Serie A oo tartankan finalkiisa gaarta. Antonio Conte runtii wuxuu noqonayaa finalkiisa ugu horeeyay ee tartan Yurub weeyaan taariikhda Antonio Conte isagoo tababar ah isaguna uu gaarayo. Interna waxay noqdeen kooxdii ugu horreeyay Italian ah oo iyanu finalka iska xadirsay Europa League tani markii magacan loo bixiyey. Marka Inter xataa waa finalkeedii ugu horeeyay tartan Yurub ah tan iyo xilligii Mourinho ay saddexda sano iyo saddexdii koob xiriirka qaadayeen ee weynaa, Serie A iyo Champions League iyo Coppa Italia. Runtii habeenkii weynaa baa soo dhamaaday. Wararkaasna waxay ahaayeen kaliibsigii ciyaartooga. Lukaku xilli ciyaareedka 33 gool buu dhaliyey. Lautaro xilli ciyaareedka 21 gool buu dhaliyey. Alla maxay yihiin waaryahano waaweyn baa lagu leeyahay oo labada. Alla maxay yihiin laba nin oon cimaamadooda la haysan karin baa lagu leeyahay oo labada way isfahmeen oo yaa Inter runtii way ku dagaalami doontaa inay ninka kan yaa inay ilaashato. Runtii aad iyo aad bay ugu dagaalami doonaan baa lagu leeyahay oo kolley markay taageerayaasha Man United caawa arkaan Lukaku iyo Sanchez iyo Young oo finalka Europa League gaaray, waxay leeyihiin, "Or yaa khay, maxaad xataa kuwaas nagu celi weysaan?" bay leeyihiin. Yaa Inter hambalyo baan leeyahay. Iska jira wiilasha Spanarka ah habeenka Jimcuhu markaad la ciyaaraysaan. Kolley waa kayo caawiyo ciyaarihii soo dhamaaday iyo waxyaabihii laga bartay bay kuwa ka ahaayeenoo yaa ayaa warwarka rasmiga haddaan arkayn waxay tahay kooxda Real Sociedad ayaa xaqiijisay la wareegidda David Silva. Waaba war haddaan arkaya ka war yaa shoog baa ka dhacay. David Silva waxaa lahaa Roma ayuu ku birayaa baa la lahaayo, laakiin war hadda intaan anigu hadda raadinaya taariikhaha ciyaaruhu xogaha aan raadinayo ba hadda war soo baxay wuxuu sheegayaa in ninka la yidhaahdo David Silva uu ku biray kooxda kubadda cagta Real Sociedad uu ku birayo. Marka hore waxaa la islahaa wuxuu ku birayaa kooxda Lazio, laakiin Spain buu aaday. Odag waanba ka yaabanaa oo waxaan leeyahay odagaa waayeelka ma xilligan buu isku aadayaa baa lahaa ciyaaraha Talyaaniga oo jug iyo jangalaf ka bixi karaya. Wuxuu wax u fiicanba malaha inuu kubadaha qabow ee Spain yaalaba ugu roona odagu, waana doorbiday runtii. Ugu dambeyn warka weyn ciyaaraha wuxuu caawa David Silva ayaa ku biray kooxda Real Sociedad. Waa war rasmiya oo kubadda cagta caawa laga soo warinayo. Runtii Ronaldo Nazario ayaa xilli ciyaareedkiisa ugu wariyay kooxda Inter Milan u dhaliyay 34 gool. Ya Lukaku isaguna 33 gool buu haystaa. Hadduu gool dhaliyo cayaarta yacni finalka, Ronaldo rekoorkiisii uu bareejanaya. Ronaldo waa kee? Waa Luis de Lima Nazario. Ronaldo rekoorkiisii uu bareejanayayo. War Lukaku kabtiiska weyn, Messi laga gool badan lagu leeyahay xilli ciyaareedka kan. Haddana waxaa lagu leeyahay Luis Nazario de Lima Ronaldo ayaa xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay Inter u ciyaaraya kii weynaa Brazil baa 34 gool u dhaliyay. Lukaku hadda 3 1 3 3 buu marayaa. Hadduu finalku ninka kan uu dhaliyo ciyaarta gool u dhaliyo, markaa rikoorkii Ronaldo uu sida ku bareejiyay. Ya weliba Ronaldihii buurnaa ee Brazil goolkiis ugu dambeeyey yani xilli ciyaareedka Inter uu dhalinayay 34aad wuxuu yimaaday kulinkii ugu dambeeyey UEFA Cupka finalkiisa. Kana Europa League finalkiisa uu imaanaya. Waa tartanka Europa League oo UEFA mar la dhihi jiray, marna la yidhaahdo Europa League weeyaan. Kolley Lukaku waa nin khatar badanoo caawiyo ciyaarihii waa naga intaa. Nabadgelyo.